Magaalada Goldogob waxaa lagu qabtay xaflad lagu mataaneynayay magaalooyinka Columbia Heights ee Ameerika iyo magaalada Goldogob ee Soomaaliya. Waxaana munaasabadan kasoo qaybgalay gudoomiyaha degmada, wasiirka gargaarka Puntland, qaybaha kala duwan ee bulshada reer Goldogob. Sidoo kale dhanka Columbia Heights waxaa habka fogaan aragga uga qaybgalay maayarka magaaladaas, golaheeda deegaanka iyo mas-uuliyiin kale. Islamarkaana gudoomiyaha degmada ayaa ugu dambeyntii saxiixay heshiiskaasi oo lagu mataaneynayo labadaas magaalo. Heshiiskan ayaana la filayaa in labada magaalo ay isaga faa'iideysan doonaan arrimaha horumarka, dhaqaalaha iyo dhaqanka wanaagsan.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ah mataaneynta Columbia Heights iyo Galdogob, degmada Galdogob lagu mataaneeyey. Wax yar haddaan idinkaga tilmaamo Columbia Heights, iyadoon musawiro anoon waxba isticmaalayn, gobolka Minnesota magaalada ugu weyn waa Minneapolis. Marka magaaladaas ugu weyn iyo iyadu waa isku dhegan yihiin, oo markaad midda kala gashay garan maysid, waa isku dhegan yihiin labadooda. Marka dariiq baa kala qaybiya, dariiqaas qof yaqaana inuu kuu sheega mooye, inaad mid ka baxday oo midii kala gashay garan maysid. Marka waa xaafad ku dhegan magaalada, laakiin magaalo aad u weyn maaha oo aad populationkeedu u badan yahay, laakiin waa magaalo camiran oo dhisan. Waxay caan ku tahay oo annaga si gaara ay xiisa noogu leedahay oo Soomaalida badankooda u degeen, dadkii muslimka ah oo Minnesota Soomaalida ugu horreeyey oo joogi jiray oo lixdameeyadii, toddobaatameeyadii, siddeetameeyadii joogay, meeshay degan wey meeshaas. Marka Soomaalidu waxay ku dooratayba taasaa ugu wacnayd, sababtoo meel intaan Soomaalidu aan masaajida leh oo makhaayado muslin leh oo dukaamo muslin leh bay ahayn, oo Carab iyo Bakistaan iyo Hindi ay masaajido ku leeyihiin. Masaajid waxaa ku yaalay meydka lagu dhaqo oo waxaasoo dhan bay lahayd. Soomaalidu markay timid meel waxay ahayd marka fudud qof muslina inuu dego bay ahayd Columbia Heights, oo magaalada Minneapolis oo weyn ayadaa uga habboonayd, sababtaa muslim horaa joogay oo 40 sano, 50 sano meelahaas degan. Marka qiimahaas gaarka ah bay u lahayd Soomaalida. Weliba dad reer Galdogob ah baa mar hore 20 sano ama wax ku dhow guryo ka iibsaday. Magaalooyinka markii la mataaneeyo, faa'iidooyinka intii Cabdulaahi sheegay oo baa ugu weyn waxaa laga helo in la isdhaafsado waxbarashada, dhaqanka, luqadaha, isbooqashada, waxyaabahaas in la isdhaafsado. Taasi waxay keenaysaa in dadka Soomaalida ah, reer Galdogob keliya maahe, oo dhulkaas jooga ay ogaadaan Galdogob waxay tahay iyo inay tahay meel la tegi karo oo lasoo booqan karo oo wanaagsan.
Magaaladani waa magaaladii ugu horreysay oo Puntland oo 1998 iska lahayd koronto day and night, halka Garowe 4 saac habeenimo la daban jiray. Waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu horreeyey oo laga sameeyey primary school dadka lagu baro. Waa magaalo ay ka soo jeedaan dadkii hogaamin jiray oo tusaalaha u noqday ummadda Soomaaliyeed markay noqoto dhinaca diinta. Magaaladani marka waa magaalo waxa weye qaniya. Waxa ugu weyn oo ay qani ku tahayna waxa weeye waa magaalo ay ka soo jeedaan dad ehludiina. Dhaqankan marka annagu hadda aan haysanno diinta ah, adduunka macduum buu ka yahay. Waxaana keenaya waxa weeye adduunka kale oo materialka ah ayaa dadka wuxuu ku haystaa xoog dunida ku nool. Qofku jaanis ooma helo uu nafiso oo uu dib ugu laabto naftiisa. Dunida reer galbeedku marka hadda waxay gaareen marxaladdii ugu sarraysay bay ka gaareen noloshan materialka ah oo hadda annaga dhaldhalaalkeeda noo muuqdo. Way soo degayaan. Marka arrintii uu ka warramayay doctoorku ahayd inaysan dadkaasi aysan nolosha aysan ku faraxsanayn ayaa waxay tahay waxa koowaad oo haddii la cidleeyo qofku uu dumayo waa ruuxda. Waxa ugu weynoo marka waxa weeye dadkaas aan la wadaagi karno waa waxaan annagu qaniga ku nahay. Laakiin marka hore maxay naga rabtaa? Waxay rabtaa horta inaan asaga baranno, ku dhaqanno, tusaale u noqonno. Dabadeedna dadkaas markaan u tegayno oo aan samaynayno waxa la yihahdo cultural exchange, waxaa la wadaagaya waxa waa dhaqanka, inuu qofku kaa arko adigu Inaad tahay qof wax ku kordhin kara.
Kamaal oo ah muwaadin reer Ameerika ah, islamarkaana ka soo jeeda Minnesota, ayaa sheegay in Goldogob ay tahay mid ka duwan dhammaan dhulkii Soomaaliyeed uu hore u soo arkay, islamarkaana wuxuu ugu baaqay bulshada magaalada Columbia Heights inay soo booqdaan Goldogob.
I'm waving my hand in the laptop, if you can see me. Yes. So my name is Kamal. I am from Minnesota. I grew up there. And I've been here in Galdogob for only a couple months total, but I've been traveling in Somalia for about 8 months. And I think I've learned a lot in my experience here. And one thing is I've been to many cities here, and I think Galdogob is kind of a special place. So I really want to say thank you very much to the city of Columbia Heights and the city of Galdogob and the leadership for establishing this really beneficial relationship, because I think Galdogob is a place that has a lot of potential. It's a place with a lot of simple sophistication. It's a place where life is very relaxed and very calm, and the people are very satisfied. And I think that's something very special that it's really hard to find in Somalia and also back in Minnesota. And so I think any opportunity that people have here to benefit from Columbia Heights and any opportunity people in Columbia Heights have to benefit from here, I think that should really be encouraged. And I'm really looking forward to seeing how that goes.
Waxaan rabaa wax yar inaan dul maro processkan suu kusoo bilowdayoo ayaan leh oo runtii coordinationka iyo hawshan culeyskeeda ku dhacay baan waxaan isugu tagnay Minneapolis bishii Abril 24-keedii iyo mayorka ballan ka soo qabtay. Markaasa waxaan weydiisinay aniga asagu in la mataaneyn karo Galdogob iyo Columbia Heights. Gabadh markaa waxay tiri magaalo kaleeto oo Poland ku taalla baa jirta oo aan la mataanaynay. Waxaa kaloo jira guddi ama board oo qaabilsan mataaneynta magaalooyinka. Labadaas waxaan ka xaqiijinayaa, bay tiri, in magaalo kale aan ku dari karno. Maamadii marka gabadha mayorka marka waxay tiri igu soo noqda. Maalinkii dambe ay ku noqonayna waxay noo xaqiijiyeen inay available tahay. Marka anuu markaas 2 bir kabacdan ka soo tegayoo processka intaa waxaa kasii waday hawsha Ayaanle. Wuxuu la shiray guddi la yidhaahdo guddi sister cityga council ah yuu la shiray. Waxay siiyeen guidelineka sida nidaamkan u shaqeeyo, wax la kala faa'iidaysan karo. Waxaa jirtoo kale meel la iska register gareeyo oo nation wide ah. Waa wax programka waa program global ah. Meeshiibuu ka register gareeyey. Kabacdina waxaa dhacay mayorka Cabdiqafaar iyo mayoradda xiriiray oo emailo iswadaarsaday oo isbartay. Xafladan ah 1-da July in lagu beego maalinta Somali Independent Day oo ay maanta kale u dabaaldegaan, ayadaa dooratay. Waxay tiri maalintaas si Soomaali badan noogu timaado aan ka dhigano. Koley maanta kusoo beegantay, dad badan oo reer Galdogob u badanna waa tageen. Hadda markay hadda waxay joogaan meel library ah. Markay library ka tagaan waxay degayaan meel park ah oo ay ku qadaynayaanoo ay ayaga hadda 1-dii duhurnimo u tahay, 1-dii barki meelahaas u tahay. Marka ayaga saasa u dhacday, innagana dee kolley habeen bay noogu soo beegantay.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internet kaa haqabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.